Maanta munaasabadan waxaynu halkan isugu nimi in xadhigga lagaga jaro oo lagu furo markas la yidhaahdo Markas Cayn Aljaaluud. Markaskan waa Markas Cayn Aljaaluud lisaqaafi alislaami, waa xarun dhaqan oo dhaqanka islaamiga ka shaqeysa. Aayaat min dikri alxakiim waxaan kusoo dhaweynayaa oo furitaana maca alakh Khadar Sulaymaan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Magaca xarunta waxaa la yidhaahdaa Cayn Jaaluut. Cayn Jaaluut waxay ka mid tahay, waa mid ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda islaamka. Waa iska horimaad ballaadhan oo ay iskaga hor yimaadeen muslimiintii waaga iyo xoogagii gaaladaha ee Tataar. Waxaa lagu warramaa inay taariikhdani dhacday 25-kii Ramadaan. Sidaa darteed waxaanu idinku yeedhnay maanta oo aanu munaasabaddan ku beegnay isla 25-kii Ramadaan. Waa maxay xarunta Cayn Jaaluut? Waa xarun lagu daneeyo dhaqanka islaamka oo ka shaqaysa dhinaca dacwadda iyo fikirka islaamka. Aragtidiisu waa maxay? Aragtidiisu waxa weeye helis ama helista ummad muslina oo baraarugsan oo u taagan soo celinta qabkii iyo kaalintii ay ku dhex lahayd ummadaha. Dabcan ummadda islaamka waxa weeye marka aynu taariikhdeeda aynu dib u milicsanno, waxay soo martay marxalad quwa, marxalad iyada la majeeran jiray, marxalad iyada laga dambayn jiray, marxalad ay gaadhay meel sare ay gaadhay ayay soo martay. Iminkana muslimiinta adduunka jooga oo dhan maanta waxa weeye marxaladdii kuma sugna. Marka waxa weeye yani waxa aragtidiisa ama xaruntan waxa weeye sida aynu maadaama ay ummad muslina nahay oo geyigan ku nool, sidii aynu yani loo heli lahaa ummad muslina oo baraarugsan oo u taagan soo celinta yani sharafkii iyo cizigii kaalintii ay ku dhex lahayd ummadaha. Maxaanu higsanaynaa ama waa maxay yoolka iyagu ama waa maxay yoolka xarunta Cayn Jaaluut? Inay xaruntani noqoto fagaare xora oo laga faafiyo dhambaalka islaamka iyo soo bandhigista aragtiyihiisa sarreeya. Labo, iftiiminta iyo caddaynta halisaha fikradaha guracan ama leexsan fikradahaasi ay ku leedahay ummadda, waa dabcan ummadda islaamka, iyo sidii looga hortegi lahaa. Dardargelinta kaalinta faca soo koraya ay ku leeyihiin dhisidda mustaqbalka ummadda. Waxaa kaloo ka mid ah soo saarista aqoon-yahano xul ah oo awood u leh inay raadiyaan dhibaatooyinka bulshada haysta iyo sidii loo maarayn lahaa dhibaatada. Yacni dad aqoon leh oo ummaddan dhibaatooyinka haysta sheegi kara, isla markaana sheegi kara dhibtaa wixii lagaga bixi lahaa, ayaan doonaynaa inay bartani noqoto meeshii soo saari lahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah yoolka iyo higsiga xarunta dhaqanka islaamka ee Cayn Jaaluut noolaynta kaalinta af carabiga. Qodobka u dambeeya yoolasha xarunta waxaa ka mid ah soo saarista iyo dhiirigelinta qorista iyo tarjumidda ee dhiganayaasha kor u qaadaya.
Wacyiga qofka muslimka kumaanu ekaan oo idinkumaanu odhan waxaanu nahay xarunta dhaqanka ee Cayn Jaaluud qura idinkumaanu odhan, ee waxa aanu idinku nidhi waxaanu nahay xarunta dhaqanka islaamka, oo waxaanu qeexnay dhaqankan aanu xambaarsannahay inuu yahay dhaqankii islaamka. Si kooban walaalayaal, xaruntani waxa weeye xarun inaga wada dhaxaysa haddaynu nahay bulshada muslimka ee ku nool geyigan. Annagu waxay naga ahayd inaanu bilowno mubaadara oo idin dhex keeno, laakiin maaha idinkuma wanaagsanin ee waxa weeye waanu dhaqaajinay ee nala dhaqaajiya. Waxaanu u baahannahay garabkiina, waxaanu u baahannahay inaad garabka istaagtaan xaruntan. Garab istaaggiinu waxa weeye wanaag baad faraysaan, xumaan baad reebaysaan, aqoon baad baraysaan. Waxaa jiri doona nadawaad iyo munaasabado iyo facaaliyaad aad nagala qayb geli doontaan insha Allah, waanu idinku casuumi doono. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad Cabdiwali Muuse Coldoon aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii sharax fiican oo waafi ah wuxuu inaga siiyey aragtida loo asaasay markaskan, sida uu u shaqayn doono, ahdaafta uu xambaarsan yahay, qaabka uu ahdaafta faraha badan aynu akhrinay iyo ujeedooyinka waxyaabaha lagu xaqiijinayo. Waxaan kelmadda horeysa siinaya fadiilatu sheikhuna alfaadil Sheekh Faysal Cali Faarax. Markaa sheekha ku soo dhaweynaya.
Marka horada waan idiin hambalyeynayna, jasaakum Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa marka labaad, waa fikrad wacan ee Ilaahay mid faaftaha ka yeelo. Qofku markuu wanaagsan yahay cidina ma colaadiso, laakiin markuu isku dayo inuu hagaajiyo waa markay colaadda ku bilaabmayso. Colaaduna markaasay faraheeda soo yeelanaysaa, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Taariikhduna runtii dee way inoo taallaa. Daabuurka leedho daabuur khamisna waa ka ugu khatarsano, waana ka aada loo adeegsanayo, waa kaa ay munaafiqiintu madaxda ka yihiin. Saad munaafiq u ogaataana wuu adag yahay, aad buu adag yahay. Laakiin haddaynu Ilaahay isku xidhno sidii jiilkii koowaad, Ilaahayna waynu guulaysiinaya.
Sheekh Mustafa Aadan baan siinaya insha Allah kelmad.
Waxaan isleeyahay waa barnaamij naafic ah oo wax tari doona insha Allahu tacaala, majaalka uu ku saabsan yahay wax ka tari doona. Waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, hana la isgarab taago wixii maadi ah iyo wixii macnawi ah labadaba laysku garab taago. Waxaan Cabdilmalik kula talinayaa insha Allahu tacaala, Cabdilmalik oo markaskaasi inuu noqdo wasatiyadii islaamka lagu yaqaanay iyo isu dheelitirnaantii, hadday tahay xagga fikirka, haddii ay tahay xagga khitaabka, iyo haddii ay tahay majaalaadka kale ee kala duwanba, inaanu noqon markas dheeliya oo dhinac u dheeliya, ee markas isu dhammaystiran oo thaqaafada islaamka iyo ruuxdii uu lahaa sida ay tahay uga tarjumaya.
Dadkan dadka muslimiinta ka soo horjeeda ama diinta islaamkaba la dagaalamaya waa dad aan sahlanayn oo wax baadha. Waxay ogaadeen waxa hubka ugu xooga badan leh ee lagu dumiyey ee lagu dhexgalay inuu ahaa akhlaaqda iyo qiyamka inuu ahaa. Dabeetana waxay burburiyeen akhlaaqdii iyo qiyamkii ayaa dumay. Maanta markaskan waxaan ugu baaqi lahaa anigu inay ka shaqeeyaan sideeba akhlaaqda iyo qiyamka dadka muslimiinta loo toosiyaa, gaar ahaana dadka Soomaalida, gaar ahaana mujtamaceena. Waxaa laynoo furtay TikTok, waxaa laynoo furtay Twitter, waxaa laynoo furtay YouTube. Waxaan laga hadli jirin. Haddaad u fiirsato umamka, kumanaan kun oo af baa lagu hadlaa dunida. Waxa Soomaalidu ay ku hadasho ku hadla dunida iyo dhaqanka ay soo bandhigaan wax soo bandhiga dunida ma jiraan. Waxaanan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba kugu celcelinayaa fikirkaasi inuu noqdo fikir wasadiya.
Ustaad Axmed Muuse Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Bashiir Xirsi Nuur.
Haddii thaqaafad la sheegay oo thaqaafad islaamiya weliba la sheegay, dee thaqaafaad kalaa jiro oo kolleyba dagaalku waa bilaabmaya, ama mutadarifa lagu noqde ama mutawaasina lagu noqde, hawlu waa iska imanaysaa. Ere talada koowaad aan bixinaya waxa weeye in cagaa dhulka lagu xejiyo, iyadoo aqoon iyo xigmad iyo haddii la ka dhigay lagu darayo, oo aan lays odhan halkaana qaar baa soo taagan, halkaana qaar baa soo taagan, tasaxa iyadoo la haysto in lagu adkaysto. Walaal Cabdimaalik maanta waxay sukaya xigtaan jaamacadda Burcaankooda shaqayn jirnay, aniga Sheekh Faysal iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo. Xalay baanu isku naxanoo is aragnay. Waxay sukaya dambaysay muddo malaa 11 sano ka hor meelaha ayna ahayd. Aad baan ugu farxay intii uu xidhnaa iyo warkiisana waa la socday. Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo daayey.
Waar Cabdimaalig arrintan uu keenayna waa wanaagsanta, isagana waxaan leenahay wanaagga ku wad, innaguna iyanaan kaga bixino dii cidle laga helin. Oo markuu qofku wanaagga wado ha la isdhinac taago, markuu khaldan yahay wardi ka joog waa dhaaftay ha la yidhaha, ilaa qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa.
Shukran, shukran. Bashiir Xirsi aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay, kelmad aad u qiimo badan bay nala wadaagay. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sakariya Saleemaan Jaamac oo hormuud kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco ah. Marka Sheekh Sakariya kelmad siin.
Muddo laga joogo 786 sano oo ku beegan maantoo kale 25-kii Ramadaan ayay mowqicadii iyo macrikadii Caynu Jaaluut ay dhacday. Runtii xasuusin bay u tahay in markaskan Caynu Jaaluut oo dhaqanka islaamka dhidibada loogu taagayo in aynu daha furno oo aynu bilowno.
Qolyaha saxaafadda afkooda cid ku hadli Aldaahir Maxamed Boos baan kusoo dhaweynay.
Markaa waanu hambalyaynaynaa Cabdimaalig, warbaahin ahaan waanu kula shaqaynaynaa, waanu isku garab taagaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid wax ka bedesha dhaqanka inagu faafaya ee ilxaadku ka mid yahay, ama maxay ahayd waxaan loo yaqaana diin la'aantu ay ka mid tahay, waxaan cilmaaniyadu ay ka mid tahay, dhaqamada noocaas ah laynagu soo raray. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa mid ka hor tagta oo madan lagaga doodo oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanku ay yimaadaan oo aqoonta islaamkana ummadda lagu baro, lagu xoojiyo, sare loogu qaado aqoontooda islaamka.
Salaam waraxmat. Cabdaahir Maxamed Boos, agaasimaha telefishinka Cable TV, aad iyo aad buu mahadsan yahay gobolka. Waxaan siinayaa Cabdifataax Bashiir Xasan.
Maadaama xaruntu ay tahay xarun dhaqanka islaamka ka shaqaynaysa, waxyaabaha bayska u ah in dhaqanka islaamka la fahmo waxaa ka mida luqadeena hooyo. Marka waxaan ku talin lahaa anigu number one inaynu luqadda Soomaaliga sidii loo akhriyi lahaa ee loo fahmi lahaa ee dhaqankaa wanaagsan loogu qori lahaa in laga shaqeeyo.
Cabdifataax Bashiir aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaa waxaan kusoo gabadhoweyn doonaa Sheekh Doctor Janno Gale. Sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa. Sheekh soo dhawow, suduwaha wasaaradda awqaafta kadibna iman doona, kadibna barasaab waa soo xidhayna insha Allah.
Markaskan Caynul Jaanuud ee thaqaafa islaamiya waxaad moodaa in baahidiisu ay shay waajib ahaydba, waayo mujtamacan Soomaaliga waa mujtamac muslina, waa mujtamac xurub fara badan iyo dagaalo fara badan iyo inxiraafaad fara badan ay ku dhaceen, u baahan in diintoodii islaamka si fiican loo baro, islaamkii hufnaa ee sunniga ahaa ee cariiq ahaa la baro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Marka thaqaafa islaamiya waa calaa basiira.
Doctor Janno Gale, sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dardaarankaana Cabdimaalig waa maqlayaa insha Allah, waa hirgelin doonaa biidni illahi alkariim. Waqtigu waa iska gebagebo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa suduwaha wasaaradda awqaafta ee shu'uunta islaamiga, Sheekh Kayse Xaaji Diiriye. Sheekh kusoo dhawow.
Markaskan waan aad iyo aad baan usoo dhaweyna ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Waxaa laalay wixii culamo soo kordha iyo wixii meel kasta jooga oo diinta sheeganayaba way hoos yimaadaan, way u diiwaan gashan tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah ee lagu dhawaaqay insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa ciddii samaysay oo Cabdimaalik kow ka yahay iyo ciddii hawsha wadaba. Aad baanu soo dhaweynay ka wasaarad ahaan, waanuna diiwaangelinaynaa, waana markaskii ugu horreeyey ee ay keenaa saxaafad ama sidan oo kale caam ah oo dibadii gudahaba laga dhegeysanayo. Markasyo badan baa ku yaala magaalada, laakiin sidan uma shaabixin ilaa masaajida iyo malcamadaha mooyaane. Waxaan leeyahay aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kole Burco weligeedba wax wanaagsan way bilaabi jirtay, adigana insha Allahu tacabkaaga lama khasaariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa badhasaabka, guddoomiyaha gobolka.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey furitaanka maktabaddan runtii qiimaha badan ee macnaha weyn xambaarsan. Allah ina soo waafajiyey bisha barakaysan, weliba Maalintii taariikhiga ahayd runtii maktabadan loogu magacdaray. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdimaalik tiimkiisa runtii fekerkan iyo taladan runtii iyo ficilkan intaba keenay in ay Burco u baahan tahay maktabad islaamiya oo thaqaafi islaamiya xambaarsan oo runtii dadka looga faa'iideeyo islaamka ah. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa una soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxay u baahan tahay in lagu maamulo qaab xigmadaysan, aqooni ku dheehan tahay, dadaal ku dheehan yahay iyo taani. Cabdimaalik insha Allahu tacaala waa nin kolley muthaqifa oo aada u firfircoon oo runtii aada iyo aada u dadaala. Insha Allah waynu la shaqaynaynaa, waa inaanu isgarab taagno talo iyo tusaale iyo aqoon intaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa maktabaddan. Waxaan rajaynayaa inay bays u noqdaan culammada gobolka iyo aqoon-yahanka si ay ugu faa'iideeyaan bulshada gobolka iyo guud ahaan dadka islaamka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad Cabdimaalik waa kusoo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in mashruucan mashruuc ballaaran yahay, insha Allahu tacaala ayna ka faa'iidaysan doonaan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.